Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan akhyaare meel kastoo aad joogtaan. Waa habeennimo Isniina oo ay Talaada soo galayso, taariikhduna waa 27-ka bisha Janaayo sanadka 2025. Waa barnaamijkeennii saddexaad maanta oo Isniin aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadan doonnaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa huba inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii ku jiray barnaamijyadaydii saakay subaxnimo iyo kii galabnimo labadaba. Haddaba barnaamijka caawa waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhowr qodob oo muhiim ah. Maxaa ka soo kordhay xaaladda Gaza? Warar laga helay Xamaas oo sheegaysa inay gudbisay liiska 25 ka mid ah dadka ay sii dayn doonto magacyadooda, weliba iyagoo nool, sidoo kalena 8 meydadkooda ayay dhiibi doontaa. Haddaba tafaasiil arrimaha ku saabsan oo soo korortay waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa Midowda Yurub wasiirada arrimaha dibadda kulan ay yeesheen ayay isku raaceen in Midowda Yurub ay la wareegaan gacan ku haynta macbarka Rafax ee u dhexeeya Gaza iyo Masar, halkaasoo la sheegay in heshiiskii hore loo gaaray ay qayb ka ahayd. Haddaba tafaasiil ku saabsan qaabka iyo sida ay Midowda Yurub ula wareegayso xuduudkaas barnaamijkaan idinkugu faahfaahin doonaa. Warar cusub oo caawa ilaa galabta ka soo kordhay Jenin, daanta galbeed, dagaalkii halkaa ka socday oo maalinkii toddobaad galay, nagtaa la isku hayaa, miinooyin la qarxiyey, askar nagta laga dhigay, iyo weliba Israa'iil oo sheeganayso inay dishay hogaamiye ka tirsan kooxaha muqaawamada. Haddaba dagaalkaas ayaanu tafaasiishiisa idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna habeennimo ku faahfaahin doonaa. Intaan barnaamijka ku jirno wixii wararee soo dhacana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo oo aanu kusoo qaadan doono macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo tanoo kala maqnayn. Haddaba waxaa la sheegayaa kumanaan dad ah inay maanta ka gudbeen macbarka la yidhaahdo Netzarim, kuwaasoo ka yimid dhanka koonfureed ee Gaza iyagoo u wareegay dhanka waqooyiga Gaza. Ilaa caawa oo aan idala hadlayo xilli fiida ayay dadku qaarkood sii lugeynayeen oo sii socdeen. Waxay ku qaadayeen takbiir, Allaahu akbaray ku hayeen. Qaarkood waa iska ooyayeen, qaarkoodna farxaddiiyaa ka tanbadisay, markaasay inkaarayeen Israa'iiliyiin. Haddaba siday doonta ahaatee caawa kumanaankii dadka ahaa waxay u wareegeen oo ay ilaa caawa socdaan oo ay ku socdaan waqooyiga Gaza oo guryihii burbursan yihiin. Nin walba wuxuu ag dhigtay dirintii uu watay gurigiisii oo burbursan, wallaahi aanan ka tegaynuu leeyahy. Wax kasta haddii la akhriyo waa dhiman karaa keliya, meelaan uga socda male. Khiyaanadii ay nala maaganaayeen haddaa ka soo laaban, hadda hana qaxiyaan waa kaas. Awale wayna khiyaameyna yidhahdeen. Waxay yidhaahdeen dhanka koonfurta uga gambada madaafiicda ee halka taga, halkaasaa seef. Halkii markaa tagnay dhexda ka xirteen baashi, markaas inay qaataanay isku dayeen dhulkeenni. Wallaahi hadda waa baabi'i karnaa ay dheheen, meel aa u qaxayna male hadda kadib. Hadduu dagaalka dib u bilowdo waa ku dhiman karnaa halkaan, annagoo baaba'anay qaadanayaanay dheheen guryaheen. Sheeko la yaab laa marka halkaa ka socota. Dhanka kalena waxaan idiin sheegayaa nimankii Xamaas ahaa inay soo saareen warbixin ay leeyihiin Liiskii waxaan dhiibnay 25-ka qof aynu gudbin doono, 33-a lagu heshiiyey qaybta koowaad in la gudbiyo. Hadda waxay gudbiyeen ilaa 4 iyo 3, 7 ay gudbiyeen nool. Marka waxaa ku jiray 25 nool iyo 8 meydada oo dhintay inay gudbinayaan. Marka waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mida 25-ka nool daday ku bedelanayeen, kuwa dhintayna daday ku bedelanayeen, ayagana lafihiiya gadanayeen. Nimankaan niman dhaxay maa, nimankaan Xamaas lee niman caadi maa. Marka 33 oo 8 lafahoodii la gadayo dhimatay oo dad lagu bedelanayo iyo 25 nolosha lagu bixinayo. Marka liiskaasaa marka hore qaybo ka mida ay hayeen oo aysan dhiibin nimanka Xamaasa, hadda waa wada dhiibeenaa la leeyahay sida warbixin caawa soo baxday ku qoran. Haddaba Aljaziira waxay leedahay Xamaas waxay dhiibtay liiska 25 dadka ay hayse ah, inkastoo la sheegayo in khilaafaad xooggan uu soo kala dhex galay Bin Khafiir iyo qoysaskii dadkooda lagu haystay Gaza. Ninkii Bin Khafiir ahaa dhagaha laga garaacaya, qoysaskii waa caayayaan, waxay leeyihiin tuug tuug dhalay waaye, kan khaa'in waaye, ma rabo inay ilmaheennana loo soo daayo. Markaasuu maantao dhan wuxuu la daba joogaa heshiiskaasi waa lagu fashilmay, maxaa lagu fashilmay, asaga cunugu dhale kuma jiray leeyihiin. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay maraysaa caawa. Marka Gaza feestaa ka socota, dadkii waqooyiga Gaza ku noolaa oo kumanaankaa soo gudbay waxay taagan yihiin meelaa u soconno male. Awalayna khiyaantay Israa'iil, ay tiri koonfurta taga, markaasay dhexda ka xiratay, tiri wax u gudbaa male halkaan, waxaan ku sigadhaba dhulkeena in la qaatay dheheen. Hadda ba annagaa mar kala qaxaynee dhe, wallaahina meel u socon waa ku baabi'i karnaa. Wixii waqooyiga deganaa oo dhan oo koonfurta jira kulli waa soo aruureen, halkaasaa la isugu tegay. Marka sheekadu halkaasay maraysaa. Marka shaqo kalaa u taala, xataa haddii xabad joojinta burburto, haddana kumanaankaas kunoo meesha galay waxaasoo dhan inay inta layso kadib dhulkii qaadato waayo. Sheekadu waa dheeraatay. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka aynu ku faahfaahinayno wuxuu noqonayaa Midowda Yurub ayaa waxay yidhaahdeen wasiiradoodii arrimaha dibadda ayaa waxay isku raaceen inay maaragtay u diraan koox ilaalisa macbar Rafax. Waxay yidhahdeen waa lagu heshiiyey macbar Rafax inaynu koox maaragtay Midowda Yurub ka socota oo dibadda ka imaanaysa iyo shaqaale gudaha ah ay ka shaqeeyaan halkaas. Waxaa isku waafaqay nimankan Xamaasa iyo maaragtay Israa'iil iyo dhexdhexaadiyaasha ayaa arrinkaa lagu heshiiyey si macbarkii loo furo, looga shaqaysiiyo oo maaragtay dadkii dhaawacyada ah reer Gaza iyo dhibaatada qabay halkaa looga saaro. Marka hawshan laakiin dad badan waxay isweydiinayaan, ma markii ugu horreysay Midowda Yurub halkan ka shaqeeyaana? Maya, dhowr jeeroo horey ka shaqeeyeen, 2005 ilaa 2007-dii markii Xamaas ay qabsatay Gaza oo ay la wareegtay, markaasay ka tageen oo Xamaas ay macbar Rafax qabsatay. Inta ka horreysa iyagu way ka shaqayn jireen. Hadda marka waxay leeyihin annagu waa soo dhaweynaynaa heshiiska la gaaray, dadka qaxootiga oo guryahooda waqooyiga ku laabtay, hawshii naloo diray oo macbar Rafax Midowda Yurub ahaan inaynu kormeerno, ilaalino, maadaama dhinacyadu is aamini waayeen, iyaduna waa ogolaanay leeyihin. Haddaba aan idintusoo warbixin laga qoray sheekadan ku saabsan arrinkaas. Wargeyska layidhaha Sharqul Awsad wuxuu qorayaa wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa isku waafaqay in loo diro ergo ilaalisa deegaanka la yidhaahdo macbar Rafax ama xuduudda Rafax, erge ilaalisa in loo diro ayay isku waafaqeen. Haddaba haweeneyda la yidhaahdo Kaya Kallas oo ah mas-uulka siyaasadda arrimaha dibadda Midowda Yurub u qaabilsan ayaa maanto Isniina waxay sheegtay in markaa la samayn doono muhiimo ama shaqo ee lagu ilaalinayo magaalada Rafax oo xuduudda ku taala, taasoo u dhexaysa Gaza iyo Masar. Marka waxay sheegtay in hawshaa ay bilaabi doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama heshiiskii xabad joojinta ay qayb ka ahayd in Midowda Yurub ay meeshaa ka shaqaynayaan. Marka waxay leeyihiin ergadaa waa diri doonaa, hawshaa waa qaban doonaa. Qadar xayeysiisha kadib waxaan galaynaa Daanta Galbeed oo nagta laysku hayo maalinkii toddobaad. Israa'iil fooda way gelin laadahay Jenin. Wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa caawa.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida 2 qol, 3 qol, 4 qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo 4 qol oo ah 2 dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga waa muhiime hanti yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena habeennimo. Caawa waa Isniin, Talaada soo galayso, barnaamijkuna waa kii habeennimo, waa kii saddexaad. Waxaanu kusoo gabagabaynaynaa qaybtan ugu dambaysa Daanta Galbeed. Haddaba sidaa la socoteen, Jenin iyo deegaano kale waxaa maalinkii toddobaad maanta ka soconayay dagaal aada u qaraar. Inkastoo dagaalka maanta uu si u qaboobaa wakhtigii hore, hase aatee gelinkii dambe ayaa la sheegay dagaalku inuu aada usoo kululaaday. Muqaawamadu waxay sheegeen inay miinooyin ku qarxiyeen qaar ka mid a aaliyaadkii ama baabuurtii ay wateen ciidanka Israa'iil. Dhanka kale, Israa'iil iyaduna waxay sheegtay hogaamiye ka tirsan muqaawamada inay dileen oo markaa dagaaladii maanta dhacay ilaa caawa dagaal culus oo dhacay ay markaa ku dileen. Haddaba sida ay wax u dhaceen aan idintuso. Marka hore, wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay maalinkii toddobaad ayaa ciidanka Israa'iiliyiintu waxay wadaan weerarada cadowtinimada ay ku hayaan deegaanka la yidhaahdo Jenin ee ku yaala Daanta Galbeed ayay weerarayaan. Haddaba ciidanka Israa'iil maantoo Isniina waxay sheegeen in howlgallo ballaaran ay maalinkii toddobaad ka wadaan, iyagoo markaa kula dagaalaya kooxaha Falastiiniyiinta ah mukhayamka la yidhaahdo Jenin ama kaamka Jenin la yidhahdo ku yaala waqooyiga Daanta Galbeed ee xoogga lagu haysto. Wariyaha wakaaladda wararka Anadol ayaa soo sheegaya in Daanta Galbeed ciidanka Israa'iiliyiinta ay weli hareereynayaan oo magaaladaasi ay ku wareegsan yihiin dhammaan jihooyinkii laga soo gelaya oo dhan, laakiin ay u suurageli leedahay gudaha inay galaan. Dhanka kale, dad goobjoogayaala waxay sheegeen in la maqlayo codka qaraxyo waaweyn iyo isku dhac rasaas xoog leh oo ka socota Jenin, iyadoo sidoo kale la sheegayo in diyaaradaha daroonka ee Israa'iil ay markaa samada magaaladaasi ay dul hayhaabayaan si ay macluumaadka kooxaha muqaawamada ugu gudbiyaan ciidanka Israa'iiliyiinta. Waaye marka waxaa leeyahay nagtaa la iska saaray, dhagaxaan la iska garaacay. Wakaaladda wararka Anadol ayaa warbixintaas qoraysa. Marka Aljaziira ayaa marka iyaduna goordhow warbixin ka qortay sheekadan. Haddaba Aljaziira waxay leedahay waxaa soo cusboonaaday galabta mar kale isku dhacyadii ka socday Jenin iyo Tuul Karam. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu ogaaday warbixin ku saabsan in iska horimaadyadaasi ay dhex marayaan muqaawamada Falastiiniyiinta iyo ciidanka gumaystaha Israa'iil, sida ay yidhaahdeen, iyo weliba waxaana uu ka dhacayaa deegaanka la yidhaahdo Dawaarul Xamaama oo ka tirsan Jenin. Tuulkaram ayaa iyaduna dagaallo culusi ay ka socdaan, iyadoo la sheegayo in la bartilmaameedsaday aaliyaadka ciidanka Israa'iil, iyadoo loo dhigay bambooyin iyo miinooyin dhulka lagu xabaalay, kuwaasoo markaa ciidankaasi lagu qarxiyey deegaanka Tuulkaram iyo goobo kale. Waayahay, marka waa ujeedaa meesha nagtaa la isku hayaa. Daanta Galbeed meel caadiga ma aha. Waxay dhagax tuuraanba, waxay ciid tuuraanba, waxay dhalooyin tuuraan, Maanta nagtaa laysku hayaa, miinooyin ay dhigteen, muqaawamaa usoo baxday, ciyaal xaafadeed aan caadi ahayn ayaa maanta dagaalamaya, dhagaha layska garaacaya. Maalinkii toddobaad Israa'iil way yaaba tahay, meeshaa waxaa soo galay maxay yihiin ay leedahay. Daroonkaasaa dulhahaabaya, way duqaynaysaa, taangiyay wadataa, waxay wadataa alaab kale, way geli laadahay. Marka xaafadihii oo dhan way isku wareejisay, laakiin sidii gudaha lagu geli lahaa ha sheegin. Foodda markay geliyaan miinaa qaraxaysa, nagtaa laga saaraya, dhagaha layska garaacaya. Haddaba waa arki doonaa wixii warara soo kordhaa. Qaybtaas ayaa ugu dambaysay barnaamijkeennii caawa. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Ha iloobin barnaamijkan aa like garayso, aa share garayso, fakari aragti waxaa qabtana noo soo qor. Inta aan mar kale kulmayno, subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garay. Intaan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.